Tahay, laakiin qofka aan ku jeclayn, laakiin damaca, waxyaabo badan, dareemo badan baa jira oo sida damaca, rabitaanka, kacsiga, waxyaabahaasoo dhan baa jira oo qofku rabo, ma ogta?
Sax.
Iyo jacayl, jacaylka pure-ka ah oo nadiifta ah oo aan waxba ku xidhnayn oo unconditionalka ah, naftiisa waxuma doono, laakiin mar kasta wuxuu ka fikiraa qofkaas. Qalbi, sidee tahay xabiibi? Sidee tahay? Waa kaa fikiriyey, waan kaa welwelay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Markaasuu sheekada kale bilaabaya. Laakiin qofku hadduu kaaga bilaabo, "Waaya ii soo wici weyd? Maxaa kugu dhacay? Ayaamaha dhow iga qabowda telefoonka, maalmaha dhan waa kugu soo celinaya." Ya, waxyaabahaas qofkaasi kuma jeclaa, ogow. Ani intaasaan idinka faa'iiday, dhalinyaro, waana cilmi baadhi saxa, waana baadhi kartaa.
Maya, horta qofka ku jaah wareeraya oo madaxa kaa gala oo kugu dhiba, "Maxaa isu wici weyday? Maxaa ila soo hadli weyday? Waa ka xagee ka dhacday?" Uu ah oo mataqaana kaarka victimka iska xoqda. Horta arrinkaa lama dhihi karo qofkaas kuma jecla, laakiin haddii dhinaca xun laga fiiriyo waa la isdhihi karaa, laakiin badanaa waxa qurux badan inaa mar walba dhinaca wanaagsan aa ka fiiriso. Qofba ku canaananaya, kugu canaananaya "Maxaa ila soo hadli weyday?" De aniga horta shakhsiyadeeda waxaan believe garaysanayo qofkaas inuu rabitaan ku jiro. At least hadduuna ku jeclayn, xataa rabitaanaa ku jira, attention buu kaa rabaa. Wuxuu kaa doonayaa inaa wada fariisataan oo aa la hadasho oo aa qalbigiisa wanaag iyo aa gelisid, farxad ayuu rabaa. At least qofka waa qof farxad kugu dareemaya, wax kugu dareemaya waaye. Ani saasaan believe garaysanayo.
Wuu ku rabaa baan dhahay, wuu ku rabaa, sax weeye. Rabitaanka waan ka hadlayn, rabitaan, doonis, waxyaabahaas oo dhan tijidhka ah, taas way jirtaa. Laakiin jacayl baan ka hadlay, pure jacayl baan ka hadlay, pure jacayl, pure jacayl marna kuma dhahayo maxaa kuma canaananayo, laakiin wuxuu ku leeyahay, "Xabiib, waa kaa welwele, maxaa kugu dhacay?" Marka arrintaas waa very important haddaa kala saartid weeye qofkan. Laakiin doonistu way jirtaa. Doonistuna waqti bay ku xiran tahay, waa xad bay leedahay, ilaa limit bay leedahay. Haddii doonistaa lagaa helo, waqti lagaa gaadho, waa lagaa tegaya. Jacaylku laakiin ma dhammaado, weligii ma dhammaanayo.
Jacaylku ma dhamaado, ha, jacaylka dhabta ah ma dhamaado.
Ha, jacaylka dhabtaa ma dhammaado, ha. Xataa hadduu qofku dhinto waad jeceshaa.
Nimiyow, aniga xoogaa waxaan ku kala duwanayaa, ay la yaabina, waa ku taladeeda aan ku darsanaya, aniga ahaan aragtidan ka aaminsanaya aan ku darsanaya. Niyo, horta kow waxa uu qofka bini'aadanka uu u baahan yahay, labada qof, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, oo muhiim ah, ama qoys ha ahaadaan ha isqabaan ama laba qof oo aan isqabin ha ahaadaan, xataa hadday isqabaan, waxa muhiim ah oo jacaylka laftirkiisa muhiim u ah waxa la yiraahdaa, haddaa rashka waa ka dhawaajisay, attention. Ereyga attention haddii uu dhammaado, jacaylkana wuu dhammaanaya.
Yes, of course.
Markaan dhahno marka maxaa lagu kala gartaa, markaan dhahno waxyaabo badanaa soo hosgalaya marka qeexitaankiisa ay noqoto, laakiin qofka inuu ku jecel yahay maxaa lagu gartaa marka la dhaho, waxay isku raaceen dad bugaagta ugu badan ee laga qoro iyo dadka wax laga qorayba, waxa ugu badan maseyrka. Qofka ku jecel wuu kuu maseyraya, okay? Waa waxa isku raaceen. Waxa ugu weyn ee qofka inuu ku jecel yahay lagu gartana waa attention. Haddii uu aad isqabtaan oo labadaas qof oolaad isku dhalayn oo attentionkaas uu dhammaado oo ninka gabadhiisa uu attention siin waayo, oo marka intay soo labisato ay dhar qurux badan soo xirato, ayadoo cunto siinaysa ilmihii ama guriga hormaraysa oo kaleeto uu dhihi waayo, "Oh, maanta dhar qurux badanaa qabtaa, maasha Allah, aadaa u qurux badan tahay," ya, ama markuu shaqo ka yimaado oo kaleeto ay kusoo orodo hab uu siin waayo, attentionkaas hadduu meesha ka baxo, gabadhaasi waa qalfoof kula nool, adigana qalfoof la noolaatay. Okay, marka labadaas eray aniga kusoo qaxa. Waa mahadsanteen.
Ni horta jacaylka aslan waxaa fiican in horta jacaylka muxuu yahay in taas mataqaanaa la isweydiiyo ayaa qurux badan, moogta. In jacaylka xaggaas iyo in laga eego waxaa ka qurux badan horta jacaylku muxuu yahay. Jacaylku horta aslan waa ihtimaam iyo ixtiraam. Qofka inaad respect siiso, muhiimad gaarana aa siiso, uu qofka qiimo kugula fadhiyo, agtaada ka qiimaysan yahay. Waa labada jacaylka. Jacaylka ilaa hadda jawaab rasmiya looma hayo, laakiin Waa afkaar lasoo aruuriyey. Waa sida cilmiga oo kale. Hadda cilmiga oo kale haddii la dhaho waa maxay cilmiga, dee jawaab looma hayo, laakiin qof walba fikirkiisu ka hadli karaa. Cilmigu waa waxaas waxaas, cilmigu waa saas saas, jacaylkuna waa saas oo kale. Jacaylku qof baa wuxuu dhahayaa waa dareen, waa dareen qalbiga qofka biniaadanka ku abuurma. Jacaylku waa waxa labada qof isku geeya, lamaana ka dhiga. Jacaylku waa ixtiraam, waa ihtimaam. Jacaylku waa saas saas, waa afkaar kala duwan, laakiin ilaa hadda jawaab rasmiya looma hayo. Jacaylka muxuu yahay lama yaqaan, oo keliya qofka qalbigaagu ku dhacaya. Xataa jacaylka xilligu kugu dhacaya ma garanayso. Mararka qaar jacaylku xataa dooq ma laha, oo mataqaana waxaa laga yaabaa qof inaa iska jeclaato. Indha ma laha, dhega ma laha baa la yidhahdaa. Qof baa jeclaanaysaa, ma garatay? Qofkan aad jeclaanaysona, yacni Ilaahay amarkii, Ilaahay baa kugu abuuraya qalbigaaga qofka inaad jeclaato. Aslan jacaylka laguu sheegayo, yacni qofka marka uu ku dhaco, qofka kale uu ugu dhacona, haddii Huud iyo caam la akhriyana lagama reebi karo qofkaas. Waa siduu u jeclaaday. Waa hadduu jacaylka dhabta hadduu kugu dhaco waaye. Laakiin jacayl waxaa jira iska caadi ah, normal ah, oo jacaylka aamusan baa la yidhahdaa. Jacaylka laakiin buuqiisa wata waa kan dhabta ah, ma dhammaado. Qalbiyada bini'aadanka wuu ku dhex nool yahay. Waa kan laysku dilo, dabaqyada laysaga soo tuuro, sariiraha cusbitaalada buuxiyey. Hadda 100 cusbitaal, cusbitaalka oo hadda Boodhari la yidhaahdo ee Muqdisho ku yaal, dad mucaashiqiina ka buuxa sida caadiga ah. Cusbitaal Boodhari meeqa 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 qof baa ku jira? Waa iska ciyaar kaftan bay iga tahay, kaftan bay iga tahay, kaftan bay iga tahay.
Hal point baan
Marka soo gabagabeeya hadalka dhan, soo gabagabeeya, soo kufiya.
Hal point baan dhahay. Anigu idinka duwanahay.
Anigoo shaqaa ka imaaday, waa hadalkii baaba ila taraaraxay iyo doodii.
Hal point baan dhahayaa, waa idinka tegayaa ajaaba. Halka point wuxuu yahay, anigu idinka duwanahay. Anigu jacaylka si kalaan u arkaa, waana baari kartaan oo waxaa laga yaabaa inaad martay jacaylka shar kuma fikiro. Qofka ku jecel haba yaraatee iska daa dil eh. Yani concept yani habka qaabka fikirka ay Soomaalidu ka fahamsan tahay waxaa ka mid ah qof aad jeceshahay ayaa waxaa leedahay haddaan ku waayo waa ku dilaya. Firi, waa waaliday ka mid jacaylku ma adiga maaha.
Qofku ma Dhahayo miya waa isdilayaa ee waa ku dilayaa miya?
Maya, waxay dhahaan heese badan bay ku jirtaa.
Ma Opposite ba.
Opposite macnaha wuu isdilayaa, jacaylku sidiisaba xumaan dhan male. Wuxuu ka soo horjeedaa jacayl haddaa maqashid, wuxuu ka soo horjeedaa nacaybka iyo xumaanta iyo negativeka oo dhan. Qalbigaaga uguma haysid qofka wax shara, xataa masayr ma keeno. Fiiri, haddaad aragtid qof masayraya, waa qof damacsan waxe, kuma jecla. Pointiga waa cilmi baadhis sax wey. Jacaylku indhaba maleba, waa meesha la yidhahdo indha male oo dhega male. Jacaylku aduu kugu qafilan yahay. Haddii la yidhaahdo aniga xaajiyadayda, haddii la yidhaahdo hebel ka waran, waa inay tidhaahdaa tiri waqti waa nin subara, waa nin saasa, weligiiba kuma fikirin naago kale, wax kale kuma fikirin. Yani qofkaasi waa bacaysan yahay. Maxaa keenay? Jacaylka waxaa furayaasha u ah aaminka, in la aamino, in lays aamino. Waa tiirka ugu horeeya oo jacaylka, qofku inuu aaminsan yahay qofkan, hadalkiisu uu yahay run. Haddii laakiin labada qof ay kala aamin baxdo, u fiirso, daacadnimo iyo runsheeg. Daacadnimo waa furaha xiriir kasta. Haddii waxaa jira qofka ku jecel wuxuu u baahan yahay inuu ku aamino. Ma garatay? Qofka aad jeceshahay waa kii si jacaylka marka uu inuu hubiyo, inaad rabto inaad hubisid, waa inuu ku aaminsan yahay qofkani wey. Hadduu ku aaminsan yahay oo wax kastoo aad u sheegtid uu leeyahay xabiibi waxba adiga warkaagu dee waa biyo kama dhibcaan, waa ku jecel yahay. Laakiin qofka haddaad aragtid kaa masayraya, kaa welwelaya, kaa baqaya, jacayl maaha. Waana dhici kartaa inuu ku dilo qofkaasi marka dambe sunku siiyoba, waayo damac baa wada qofkan, ama quruxdaada ama jidhkaaga ama lacagtaada, waxyaabahaasuu rabaa, maogta? Haddama fahamta? Pointigaasi marka aad buu muhiim u yahay. Weligaa iyo allaha dhallinyaroy, 1500 baa dhegeysanaysaa. Weligaa qofka jecel yaa yuu been kuu sheegin.
Intuu kaa masayro oo kaa welwelo oo ku maago oo xumaan kuu quuro, haddana uu ku yidhahdo waa ku jeclahay, no way. Xumaan dhan qalbigiisa ma soo gelayso qofka ku jecel. Shar dhan kuma fikirayaba, wuxuu kuugu fikirayaa mar kasta wanaag iyo positive. This is a jacayl. Jacaylkana waxaa ka soo horjeeda nacayb iyo xumaan iyo masayr iyo waxyaabii lamida, waayo waa dareen wey. Dareemada masayrka, damaca, welwelka, baqdinta, shakiga, waxaasoo dhan waa dareemo. Dareenka jacayl la yidhaahdaa waa ka duwan yahay dareemada kale.
Okay.
Mahadsantahay, saaxiib.
Walaal, waqti dambe ku tahay, iska seexo. Insha Allah barasho wanaagsan. Aan wada sheekaysan doonaa, waqti qurux badan oo wada qaadanay. Aadan kuu salaamaa, my brother. Waqti sidoo kale dhammaan waan salaamayaa dadkaaga.
Aad iyo aad. Warniyo inaad soo qabatay waa ku mahadsan tahay. Anigii baabacaan iga dhigtay ninka la yidhaahdo.
Ah, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay. Waxa waaye tiri waqti ajiib. Thank you. Waa idinka mahad celinayaa. Si qurux badan baan halkaa aan ugu sheekaysanay dhammaantiin, asxaabtana sidoo kale idinkuna waa mahadsantihiin. Ana hadalkii waxaan kusoo gunaanadayaa: jacayl ma rabtaa? Macaankiis inaad dareentid ma rabtaa? Jacaylku waxa waaye idinkoo shalay isdagaalsanaa inaad maantana wada hadli kartaan, horeyna u wada socon kartaan. Jacaylka macaankiisa iyo dhadhankiisa waxaad dareemi kartaa in idinkoo shalay isdagaalsanaa maantana wada hadli kara. Aad iyo aad tiri waqti waa ku salaamayaa, idinkana waa idin salaamayaa.
Salaamaya Walaalkay, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Hana iloowinana, maanta waa Jimce sida caadiga ah maantay. Just a very day. Maanta waa Jimce, maantay waa Jimce. Khayr baa idiin rajeynayaa. Maanta waa daahay, liveka waa ku daahay. Inaan seexda ahayd, inaan mar hore seexda ayay ahayd, laakiin waa ka xumahay, liveka ayaa ku daahay. Dood baa laga qabtay. Waxa waaye mataqaana, anigana doodaha waa ka helaa aad iyo aad. Waa iska aamusanahay, laakiin doodaha waa ka helaa. Dooda waa jeclahay, markay dood timaado waa hadlaa. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Xataa dhar baa qasaalada igu jira, waa iloobay wallaahi. Hadda sanqartii iyo wixii ma maqlayo. Waa hore, waa hore bay dinti, laakiin dhib ma laha. Waa islaamayaa, waa inoo iyo galabta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bye bye. Maalinka iyo habeenka ha idiin wacnaadaan. Wax kastoo idiin tahayba ha idiin wacnaato. Bye bye. Idiin tahayba ha idiin wacnaato. Bye bye. Idiin tahayba.
Khadka kaa culus miya?